Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada Risaalo saaka idin haysana waxaa ugu waaweyn Ahlu Sunno oo kasoo horjeeda shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ee kamid noqoshada baarlamaanka, hay-adaha amniga ee dowladda oo qabtay lacag been abuur ah iyo dadkii waday, faahfaahino kasoo baxaya nabadoon caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay qorshaha muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Puntland oo sheegay in dib u habeen fiican lagu sameeyey ciidamada Puntland ayna u diyaarsan yihiin howlgallada, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka oo soo bandhigay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo lagu soo qaqabtay howlgallo ay sameeyeen, iyo dowladda Iiraan oo sheegtay in Israa'iil ay ka shalayn doonto xadgudubka ay ka bado Bariga Dhexe. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu waa 25-ka bisha 12aad 2019. Intaa waxay ahayeen dhegeystayaal qodobadeeni warka subax intii ugu waaweyneyd, markaana u diyaar garooba isagii oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idin waramaysa anigoo Shukriya, warkana waxaa soo saara Dabaashe. Ahlu Sunno ayaa kasoo horjeesatay shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee kamid noqoshada baarlamaanka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Kadib markii xubnaha guddiga farsamada iyo maamul sameynta maamulka Galmudug ay soo saareen shuruudo markaasi aada u adag oo laga doonayo qofka noqonaya baarlamaanka, qofka ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa tallaabadaas kasoo horjeestay hogaanka sare Ahlu Sunna Waljamaaca. Qoraal ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa waxa ay ku sheegeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan shuruudahaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Shuruudaha markaasi guddiga ay soo saareen oo aada u adkaa ayaa waxaa ka mid ahaa in imtixaan laga qaadi doono xildhibaanada si loo ogaado heerka aqoontooda, sidoo kale inuu yahay muslim kana dhaqmo diinta Islaamka, sidoo kale inaysan da-diisa ka yareen 25 sano kana weyneyn 75 sano, in la tijaabiyo ama la baaro heerkiisa aqoonta inta ay la eg tahay, sidoo kalena uusan ka mid noqon doonin baarlamaanka Galmudug qof aysan aqoontiisa ama haysan shahaada dugsiga sare, in markaasi uu la yimaado hay-adaha amniga warqad caddeynaysa inuusan dambiile ahayn ama uusan ka tirsaneyn ururada xagjirka ay ula jeedaan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, inuu soo buuxiyey foomka dalbashada xubin ka noqoshada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo taariikhdiisa, magaciisa oo dhammaystiran iyo shuruudo kale aad u adag. Waxaana Ahlu Sunna qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee ku howlan howlaha dhismaha Galmudug aysan wax shaqo ah ku lahayn 20-ka xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna, islamarkaana ay soo xuleen. Dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin liiska ay soo saareen Ahlu Sunna, kuwa ay kusoo bandhigtay 20-ka ruux ay ugu talagaleen inay uga mid noqdaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana tani ay qayb ka tahay khilaafada siyaasadeed ee markaasi ka jira deegaanada Galmudug, islamarkaana lagu dhiisi leeyahay maamul mideysan oo loo dhiso dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa jawaabta ku aadan warkan kasoo baxay hogaanka Ahlu Sunna ay sheegeen in 89-ka xildhibaan ee ka mid ah baarlamaanka Galmudug 20-ka laga siiyey aysan wax shaqo ah ku lahayn soona faragelin karin guddiga dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana hore u jirtay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay hogaanka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ee isku khilaafsaneen hanaanka loo marayo dhismaha Galmudug iyo sidoo kaleet soo xulista baarlamaanka. Hayeeshee xubno ka tirsan beesha caalamka arrintaas soo farageliyay ee sababtay in xubnaha Ahlu Sunna loo ogolaado 20 ka mid ah xubnaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ay dhowaan soo saareen liiskooda rasmiga ee ku aadan una soo xusheen ee baarlamaanka Galmudug ku matalaan Ahlu Sunna. Waxaana haatan u muuqataa in markaasi maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug uusan aqoonsaneyn howlaha guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug uu ku wado magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas.
Hay-adaha amniga ee dowladda ayaa qabtay lacag been abuur ah iyo dadkii waday. Ciidamada ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka ee Galgaduud ayaa howlgal ay sameeyeen waxa la sheegay inay kusoo qabteen lacag been abuur ah oo lagu hayay xaafado ka mid ah magaalada. Saraakiil u hadasha hay-adda amniga ayaa waxa ay sheegeen in lacagta oo isugu jirta doolar iyo shilin Soomaali lagu qabtay dad waday oo soo geliyay degmada Guriceel kana yimid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale laamaha amniga waxay sheegeen in lacagta Qaarkood lagu dhacay ee dad ganacsato ah, sidoo kalena ay jiraan lacago kale oo magaaladaasi lasoo geliyey, baadigoobna ay ku hayaan. Magaalada Muqdisho ayaa dhowr jeer waxa ay lagu qabtay dad watay lacago been abuur ah oo ama faalsa ah, waxaana dowladda Soomaaliya aysan weli ee maxkamad soo taagin dadkii lagu soo qabtay lacagaha. Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaalo. Markaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay qorshaha muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dabaashe ayaa inoo haya.
Iyadoo weli ay soo tareyso qorshaha cabsida laga qabo in muddo kororsi ay sameystaan labada hay-adood ee ugu sarreysa dalka, sharci dejinta iyo weliba hay-adda fulinta, ayaa waxaa la tilmaamayaa in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka qudhooda ay ku kala aragti duwan yihiin marka loo eego qorshaha muddo kororsiga. Inkastoo sharciga la xiriira arrimaha doorashooyinka weli oo horyaalo baarlamaanka, qorshuhun uu yahay ka hor bisha 31-ka Diseembar ee dhammaadka sanadkan in madaxweynaha Soomaaliya la horgeeyo sharcigaasi si uu u saxiixo ayna u caddaato dalka doorashada ka dhici karta, ayaa waxaa sii kordhaya walaaca laga muujinaya doorashada Soomaaliya 2020. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay doorashada qaranka ee soo socota ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi dheeraad ah. Cabdiraxmaan qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo wada ololo muddo kororsi ah oo 6 bilood ah, taas oo sheegay inay sababi karto 6 sano kale oo dheeraad ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka digayo arrintan haddii ay dhacdo ay abuuri karto qalalaasi xasilooni dari siyaasadeed. Waxaa hore u jirtay baaq qoraallo kasoo baxay beesha caalamka iyo weliba ergeyga gaarka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in qasab ay tahay in Soomaaliya 2020 bilowga 2021 inay dhacdo doorashada ugu dambeysa ee dalka. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa wada ololo ku saabsan sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa baarlamaanka, kuwana oo ay kasoo horjeedaan qorshahaasi. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo weliba xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa laba mudanoo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay jiraan qorshahaasi, laakiin ay kasoo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Waxa ay sheegeen in waqtiga baarlamaanka hadda ay ka harsan tahay laba kal fadhi oo qura, kadibna la gudageli doono doorasho.
Waxaa la isku haystaa hadda baarlamaanka Soomaaliya 15 May lagaga dejiyay askarta SYL la galayaa, amnigu meeshu maraya. Beri hore wadada Jowhar waxaa la aadi jiray kala mari jiray, lama mari kara maanta. 3 sano dowladdan ay joogtay hal magaalo oo laga qabtay Shabaab lagu xoreeyay ma laha. Marka waxay dowladda iyadoo ku fashilatay securitygeeda, xildhibaan ha saarin. Annaga waxaa na yaallo waxaa waye inaan la xisaabtano iyo inaan sharci dejin sameyno, inta kaana inaan matelno. Muddo kororsi horta ama wax jiraa ma jiro. Baarlamaanka labada aqal inay korsaan ma rabaan, muddo kororsina ma rabna. Annaga xilligeena la doortay, waqtigan markuu dhamaado doorasho in loo dareeraan rabnaa. Doorashadana sharcigaasi wuu soo dhammaanaya Abdullahi karaan noqdo. Taas waa taas. Muddo kororsiga dhaqanka Soomaaliya wax u haro kaliya Soomaaliya maanta ay haysato waa in xilliga markuu dhamaado doorasho in la doorto. Waxa kaliya maanta aan haysano Soomaaliya waa intaas. Marka haddee wax qabatay, haddeen wax qabanin, shacabka Soomaalida waa arkayaan, baarlamaankana wuu arkaa. Dad adiga waxaa u arkaa inay wax qabteen, dad badan wax u arkaa inay wax u qabanin, meesha hore zero uga laabteen. Marka taas way ku taallaa, 3 sano way dhammaatay, doorashaa la aadayaa. Marka waxa kale Soomaaliya haysato waxaa weeye in xilliga markii la gaaro doorasho la aado. Intaas kale dhaqanka aan haysanay 20.
Kolley muxuu ahaayey, laba saddex noqdaan keliyaan kaga noqonaya mogtahay waxaa ka jawaabay saaxiibkay. Arrinta haddii ay muxuu ahaayey xukuumaddu mutaysato in loo kordhiyo, waxay ku mutaysan kartaa waxqabad. Markay waxqabad ummadda ay raalli ku noqotay ay muujiyaanna, waxay ku soo noqon kartaa doorasho. It's very simple. Ya haddii la jecelyahay waa la soo dooranaa marka way waxqabatay, haddii kalena cid kaloo wax ka wanaagsan qabataa la raadina. Waa intaasun, very simple, shacabka iskale. Midda labaad waxa weeye arrinta ah, ma ogtahay inaan deegaanadii weli amnigiisii sugnayn in Somaliland maqan tahay, sidee baa doorasho loo qaban karaa? Runtii waa arrin muhiima weeye. Dalku waa maqan yahay, laakiin haddana weli waxaan ka shaqaynaynaa un wixii suuragala wey, wixii suuragala. Waxaa la gaari doonaa in distoorka afti dadweyne loo qaado marka dalka midnimadiisa la gaaro ee Somaliland inagu soo noqoto. Waxaa la gaari karaa doorasho.
Maalmihii dambe waxaa soo baxayay macluumaadyo la xiriira xildhibaano saaxiib dhow la ah madaxtooyada, kuwaasoo wada ololo ku saabsan sidii muddo kordhin dheeraada loogu sameyn lahaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan fulinta iyo weliba sharci dejinta oo ah labada hay-adood ee ugu sarreeya dalka. Inkastoo xildhibaanada la sheegay in kuwa saaxiib dhow la ah madaxtooyada qorshahaas ay wadaan, ayaa hadda dhanka kale waxaa jira cabsida iyo walaaca ay qeyladhaanta kasoo yeeraysa xubnaha kale ee mucaaradka iyo weliba kuwa kale xisbiyada hogaamiya oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la kulmay danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Yamamoto waxa uu kala hadlay qorshaha doorashada, isagoo sheegay in dhankooda aysan ogolaan doonin wax muddo kordhin ah ama dheeraad ah oo xafiisyada kusii joogaan xubnaha hadda waqtigooda gabagabada sii maraya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu tuhumayaa cabsi la xiriirta in ugu badnaan waqti dheeraad ay qaadan karaan hal sano ama 6 bilood oo dheeraad ah, taasoo hadda walaaca ugu badan laga muujinaya ay tahay. Inkastoo ilo xoggaal ay sheegaya in madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood ay weli qabaan rajo ah in dalka ay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah, walow taasina qaarkoodna calaama su-aal la dul saaray oo meelaha qaarkood aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo caqabadaha ugu waaweyn ka horgudban ay qayb ka tahay deegaano muhiima oo weli gacanta Al-Shabaab ku jira, dastuurkii dalka oo aan dhammaystirnayn iyo weliba Somaliland oo arrinteeda ilaa hadda xal laga gaarin, sida ay ku doodayeen qaar badan oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba kuwa hore xilal usoo qabtay oo kuu sheegaya inay adag tahay waqtigan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, laakiin ay suurtagal ay tahay in doorasho ka duwan midii dhacday 2016 waa 2017 mid kaloo ka duwan inay hadda dalka ay ka dhacdo.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan xildhibaan nabadoon caan ah oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kooxo hubeysan oo xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dilay nabadoon caan ahaa ee deegaanada Puntland. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cismaan Axmed Askar, ayaana la sheegay inay rag hubeysan ee bastoolado ay ku toogteen xilli uu ku sugnaa xaafadda New Boosaaso, iyaga oo goobta ka baxsaday. Mid ka mid ah dadka ay ku nool ee Boosaaso ayaana sheegay in nabadoonka aada looga yaqaanay gobolka Bari iyo guud ahaanba ay maamulka Puntland, balse ay ka war heleen rasaas ee dhacaysa agagaarka hoygiisa, kadibna ay la ogaaday in kooxo hubeysan ay dileen nabadoonka. Ehelada nabadoonka ee la dilay ayaana tegay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka, waxaana sidoo kale tegay goobta ciidamo ka tirsan booliiska Puntland, iyaga oo sameeyey howlgal aan wax natiijo ah kasoo bixin. Ma jiro cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay nabadoonka, iyada oo weli sidoo kalena aysan ka hadlin laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in dib habeen fiican lagu sameeyey ciidamada Puntland ayna u diyaarsan yihiin howlgallada. Dabaasho ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kormeeray taliska qeybta waa qeybta 24aad ee militariga maamulkaasi Puntland waxa uu sheegay in muddada uu jooga xafiiska wax badan uu ka bedelay qorshaha ciidanka, isagoo sheegay in dib u habeen badan lagu sameeyey ciidanka ayna u diyaarsiin howlgallo laga fuliya deegaanada waa deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay xilli kormeer shaqo uu ku tagay taliska ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad ee ciidankan oo ka dhisan magaalada Garowe caasimada Puntland, inay u diyaargaroobaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Daacish oo ah khatarta ugu weyn ee Puntland markan ay wajahayso. Madaxweyne Deni oo kormeeray cutubyo ka mid ah ciidankan oo tababar loo soo gabagabeeyey iyo weliba saraakiil ciidan waxa uu sheegay in ay diyaar leeyihiin in ciidankan ay siiyaan xaquuqdooda, sidoo kalena qayb ka noqdaan ciidamada Puntland ee difaacaya, kuwaasoo loo qaadi doono jiidaha dagaalka ama goobaha ama furmaha dagaalka ay kaga soo horjeedaan kooxda Daacish.
Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayeyn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa hawl aad u ballaaran oo aan sahlanayn. Waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo hadafkii lalahaa in la gaaro oo ugu horrayso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. Si ciidankaa loo helo, waxa ugu horreeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disibliinka iyo kala dambaynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo, wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa maalintii howlahan la bilaabay iyo maanta in wax la taaban karo oo muuqdo ay qabsoomeen. Ciidanku ma aha macnihiisu inuu wax dilo, macnihiisu waxa weeye inuu wax nooleeyo oo wax difaaco.
Dagaalku waa oo xabadda ah, waa waxa ugu dambeeya oo ciidamadu adeegsadaan. Ciidamadu waxay ka qayb qaataan horumarka dalka, waxay ka qayb qaataan masiibooyinku markay dhacaan inay dadka u gurmadaan, waxay ka qayb qaataan amniga guud inay ilaaliyaan, waxay ka qayb qaataan nadaafadda dalkay ka qayb qaataan. Ciidamada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Marka inaad diyaar u noqotaan inaad ka gudubtaan xaaladdaas, idinkuna aad ku jirtaan, dalkuna uu ku jiro, oo hore loo socdo. Waad og tihiin muddadii hadda la joogay waxaa dad fara badan oo ladan oo dalka joogaa waxay hadda nagu mucaaradayaan, nagu leynayaan inaan mushaharooyinkiin idinka inaga qaybin. Waad la socotaan, soo maha? Yah, dowladdu lacag ma bixisaa le, laakiin lacagtii inay baxda idinka og, mushaharkiina soo joogto uma heshaan, taliya? Yah.
Puntland ayaa caqabada ugu weyn markan ay wajahayeen waxaa qayb ka ah gobolkaasi bari meelo ka mid ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku xoogan yihiin, gaar ahaan deegaanada buuraha ah ee Galgala iyo weliba meelo kale oo ka mid ah, halkaas ay ka dhisan yihiin kooxda Daacish iyo weliba ururka Al-Shabaab oo halkaa ku xoogan. Inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inay kordhin doonaan qorshaha dagaal ee kaga soo horjeedaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dhisan deegaanada Puntland.
Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen. Ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad ee deegaanada Jubbaland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka waday deegaanada u dhexeeya degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxa ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanada Muuse Xaaji, Araare iyo Kaban oo dhammaantoodba hoostaga ee ama ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Korneyl Maxamed Bedel Xasan oo ka mid ah saraakiisha howlgalladan hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay ka war heleen qorshe Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku jebiyaan karkaarada ama karaarada webiga ee Jubbada, webiga Jubba, si uu ugu fataho una soo weeraraan ciidamada. Howlgalkan intii uu socdo ayuu sheegay in ciidamadu ay u suurta gashay inay soo saaraan tiro miinooyin ah oo ay hareeraha wadooyinka ku aaseen Al-Shabaab, sida uu sheegay. Sidoo kalena howlgalku uu sii socon doono inta deegaanada Jubbooyinka qeybaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ay ka sifeynayaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii saakay oo Arbaca, taariikhduna ay ahayd 25-ka bisha 12aad 2019, aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho.